Dhaaran fiiri.
Wiilka gabadh usaa dili, gabadhaas ilaa ninkas dili aan caddaanteeda aan ku hayo kuu sheega.
Ninkee?
Qofkas oo ninkeeda inaa dili caddaanteeda kuu sheega.
Ayo noo sheeg
Cunug yar baa wadataa, isbitaal baa aaday. Isbitaalka markii la gashay isaga ma ogeyn, meesha waa ogaynay, ma aqaanee, waa ka daba tagay. Markii ka daba tagay, waryaa meeshii yaa ku keenaya dheh. Hee gabaragii xanuunsantahay bato xanuunka ma aqaana, soco hortay qabo, stupid shit fucking yaa ugu daray. Gabadhaa la soo bixiyey. Markii gabadhii la soo bixiyey isbitaalka baa laga soo iyo gabadh tabcaan waay. Isbitaalka markii ku soo saaray taleefon la soo gashay, aabow ana waa lii soo bixi, ninkii ay soo bixi, gabadhina isbitaalka waa ku soo qaaday dhahay. Maka soo qaaday gabadha ma fiyaabatay? Maya, waa xanuunsantahay weli. Markaas anaa xanaaqay, waxaa dhahay ninkan laba aruur kala noo haysi oo inta dhan kasta oo reer weyn. Ani walaalkay waa baxnay, gurigeeda tagnay, labad aroora soo qaadnay, dhab waa la soo baxnay. Sheekad bilaawgeeda wayaa waa soo qaadnay, waa la soo baxnay, ciddaa la imaanay. Cidda markii la imaanay labad aroor ilaada waa joogaanba. Hashow gabadha oo soo dhaaftay isbitaalka laga soo bixiyey. Haddaa dhimanaysta laa dhimato dhahni maay tan yarba maxaa laga sameeyey? Soco guriga taan dhino hadhow damba kuwan kan ma noolan karan. Labigaa ku soo qaadnay, gurigaa keensanay. Kadib dan waxaa arkay anaa isbitaalka gabadha markii daarsatay oo tabcaana haddana waa lagu celiyey. Markii lagu celiyey hal mara inta imaaday, idana imaaday, idan waxaa dhahday baaba areer hee war ninkii waa ii dhaarinhaa, waxaan ka samayna ma ogi, waxaan ka samayno, waxaan ka samayno ma ogi, nink waa ii dhaarinhaa, waxaan ka samayno ma ogi. Ee maxaa ku leeyahay? Waryaa cidda hooyada maxaa ku geeyey aabbaha ii sheeg, saad u tagtay maxaa waaye? Wax aad ku geey meesha ii sheeg. Waxaa dhahday cidda aabbay waxaa u tagay waxna u geynaay, xumaa uma tagin, xumaa uma tagin.
Marka gabadha ninka uu dhaartay.
Hawaa u dhaartay mar damba inaa guriga hooyada aabbaha ina tagis ma umalaynahay dhahay. Fadhi meeshan way gabadh waaba rag waa la celin ma celino. Gabadhii isbitaalka waa lagu soo baxay, gurigaa la keenay, ina dilmaana loo keenay ina kolku siiyo. Gabadhaas iido fiyoodo oo maalinta guriga habarteeda imaada ugu dambey darad mar dhow la ahay xaraga ku xiray dhiiji xaragaas waa gooy xarag. Markii ii dhimita ogaaday xarag kala jin soo qaaday, turugaa u sameeyey, qoorta u geliyey, meel gaabana ku xiri, jilbay dhulka yaalaan ma wax saa u yaalma maa jilbaha dhulka u yaal, qoorta waa lagu dhintaa. Marka bani aadam markii isdilaw geed dheera koraa mugta, meel dheera koraa, meel foga koraa, waa isdil karaa, laakiin dhul wax yaalo si iska dishi dhaartiina waa loo taalaa. Alaa ihal ninkan gabadha usaa dili markaata unugu meel alla meesha igey diyaar waa aniga, waayo gabadhan gabar maskiina aheyd, inta koorna waa u dhaaran jiray. Waxaa leeyahay aniga oo noolo ninkas Kismaayo joogo taleefankeeda ma geli karto, maba geli karto yaa laisu dagaal jiray. Anaa hal maalaa bil xaaji ka falay, waryaa hooy waa isgafiinaa dhahay, gabadhan dhay wiilbaa ilmaha haysaa, ilmaha aabbood maxaa ugu reebaysaa? Ma imaan kari, mana la hadli kartaa dhahay. Ficil meesha qabaa meesha waay ma wax iida isdishi maanta ma aha been muxuu sheegay bawladu.
Marka hadda maxaa idin qorshaysan?
Hadda waxaa noo qorshaysan ninka ina la qaado maxkamadda la geeyo, la gudbiyo. Go'aankan mugno waxna ma dili karnaano, maskiin baa nahay, ilmi yaran loo baahay oo rafaadsannahay. Haddii dil baa ku darsan karnaa, allahayna allah dowladda gacanta u saarnay, dowladda ayaa gacanta u saarnay. Yarkan walaalkay waa iskoo iska abaanahay, anaa ka weyn, anaa ka weyn, ilmaha dhali anna waa dhali, laakiin ninkas qaladkaa naga gal, qaladka kan waay, qalad weyn baa naga galay baarudo. Ninkaas gabadhan usaaqabay waaba siinay, maraa soo dili inta xaaja looga fali waa siinay, mar labaadaa soo dili inta xaaja looga fali waa siinay, usmaalan kasta xaaja ma la fala ma siina, macquul ma geeda waaba qalsaliba kow. Markaas wuxuu sameeyey guriga birti yar intii soo xiray, bir yara saas u geli, fooda mala u geli, waa soo dhaafay, keera u baxay, raashin qaada u baxay. Yarkaad meesha kabareysanaysa u yeeri, macnaha siyaasi way warnow kaale qaad keera u jeeda meeqa mooto jidkan taala siyaasi way. Yarkiyaa soo qaaday, yarkii mootada islaan keera la gey, raashinaa la soo qaatay, gurigaa la keenay, fiiriya gurigaa la keenay. Guriga markii la keenayo, Marya aw, Marya aw, Marya aw, waa iswareeri, Marya aw inta jirta oo ilaa gurigaa ku jirta haddayna waa dilay, waa eji kowa ku sii keera iswey, raashin la soo qaatay, waa imaaday, Marya aw yaa ku leeyahay.
Guriga waa la jebiyaa layidhi.
Maya jibiska baa kuu soo gadaa. Marya aw, Marya aw markii loo soo xirtay birta intan yara la geliyey, Foodi leedahay nin haddii guri gala birta hooyo ma siinayo maqtaarnayo qadkaarka dhanba foodi leedahay isbanaanka jooga gabadha ku soo xiray intaa mala geliyay. Markii nimaadi markaan guriga ku fiiriya qad markii guri fayay haraanta yar la haraanta yar oo qiimo leeyna lo Allah baa dhimatay ooyo gale baan loo galay oyta ma la rameys adaa badishay ina ooyo waajib ma ahayn walaalo inti un ogna intan way gabadhaani ninkasta dili markaata waxayna markaata beel ma aha nin badan banaanka dhimatay sharafa looga dhimanaya ha laakiin eeji iyo bilaa iyo gurihi ma soo galin ninkan xagga dowladda ninkan oo laga gali anaga qaado eedka Daahir markii dhimatay ma la xeeran mana imaaninba gurigiisa koo ooyi koo ooyi koo ooyi ilaa askar oo meedka isbitaal geyto meel kasta la geeyo meeqa saxabeen intaas dhan waxa imaan waay ma imaanin ma imaanin ilaa 5 saac haween korkaan ma soo istaagaya dhimashada maxaa waay ninka dii lagaa dhinto inaad soo raaco soo maa midka ma soo raacin gurigiisa iska fadhiya waa raaxaysanaya haye ilaa askar tagto xoog lagu soo kaxeeyo oo saa laga xiray.